Anoo soo koobaya Carab iyo Soomaali labadaba inaan idin xasuusiyo oo aynu isku baraarujinno cadowga dhabta aynu leenahay iyo xadhig maleega uu isticmaalayo qaar ka mida inaynu dul istaagno. Shaydaanku inuu cadow inoo yahay cidda inooga warbixisay waa Allah rabbulcaalamiin, oo cidina aanay ka run badnayn, ka aqoon badnayn, ka xog ogaalsanayn, cidna aan looga kalsooni badnayn, cid wax inoo sheegto oo inoo naseexaysa inoogu daacadsan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Dhowr iyo toban aayadood ayuu inoogu caddeeyey shaydaanku cadow inuu inoo yahay. Welibana laguma kaaftoomin cadaawad keliya, ee waxaa la sheegay cadaawad cad inuu inoo hayo. Innahu caduwun mudilun mubiin, cadow wuu idin yahay, idin baadiyeynaya, welibana cadaawaddiisu caddahay buu uhi Alle subxaanahu wa tacaala. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaanku bini aadamka wuxuu u yahay cadow, cadaawaddiisu madmadow aanu ku jirin ay caddahay. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay ee waxaad ka dhigataan cadow ka dhigta. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku waxyaabuhu isticmaalayo iyo meelaha dadka uu ka soo galo wax badan oo ka mida baa Ilaahayna kitaabkiisa ku tilmaamay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inoogu bayaamiyey. Godoloolada uu inaga soo galo mid ka mid ah oo aad mooddo xilliba xilliguu ka dambeeyo inuu sii fidayo, shaydaankuna ka sii faa'iidaysanayo, bini aadamkuna ku degtoomayo, xaalkeeduna sii xumaanayo, ayaan jeclaysta maanta khudbaddan inaynu ku iftiiminno. Godoloolkaasi waxa uu yahay dadka inuu qaybqaybiyo, dadka inuu ka dhex shaqeeyo, dadka inuu isku diro, xiqdi iyo xasad dhex dhigo, qobqob iyo qaybsan iyo qabyaaladuu dhex dhigo, mala xunay iska malaynayaan uu ku dhex faafiyo, kadibna dadkaasi ay isnacaan, colloobaan, kala tagaan, oo marka sidaa loo collooba ay ka dhalato in dhig xaqdarraa la daadiyo, in dhibaatooyin kale la ysu geysto, in la isaflagaadeeyo, in la isxanto, in dunuub badan oo dunuubta waaweyna dadka marka nacaybku galo ay si fudud waxa weeye shaydaanka ugu adeegaan oo ay ka farxiyaan, oo waxa uu ku abuuray waxyaabo badan ay uga dhashaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab, walaakin radiya bialtaxriishi baynahum. Shaydaanku waa ka quustay oo ma hawaysanayo, ku fakari maayo, isku hawli maayo in dadkii tukanayay ee Ilaahay u cibaadaysanayay intay diinta ka baxaan inay shaydaan iyo sanam caabudaan, taasi dhici mayso, oo shaydaanku waa ka quustay. Walaakin radiya bitaxriishi baynahum, laakiin wuxuu ku qancay oo uu filanayaa oo uu ka shaqaynayaa inuu isku diro. Markii saxaabadii ay waxa weeye soo islaameen ee Nebi Maxamed ay rumeeyeen ee Alla subxaanahu wa tacaala walaaleeyey, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Islaamnimadu ay walaalaysay ee uu arkay siday isu jecel yihiin, taasina ay ku timi diinta ay qaateen.
Uu arkay siday u cibaadaysanayaan, ayaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadkaas tukanaya xaalkoodu sidaa yahay inay dib sanama u caabudaan inaanay suurtoobayn, laakiin uu jaanis u haysto inuu ka dhex shaqeeyo. Markii Nebi Maxamed dhinta calayhi salaatu wasalaam, oo ogtihiin saxaabadii baad waxa weeye iskhilaafay, oo waxa weeye dagaalla ay ka dhex dhaceen, oo sufuuf iskaga hor yimi. Waa ummaddii loo xulay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee waxyigu uu ku soo degayay. Fitnadii xilligaa bilaabantay, sida axaadiistu inoo tilmaamayso, haddii la furo waxa weeye dib loo xidhi maayo. Albaabkaa haddii la jabiyo, albaabka noocaasi dib u xidhmi maayo. Alfitna waa waxaynu maanta la ildarannahay, waxaynu isaga samaysannahay oo dadku ay la qabsadeen in la isqaybqaybiyo. Haddii qaybsan la arkana in la buunbuuniyo oo la sii huriyo, oo waxa weeye been abuur lagu daro, iyadoo siyaabo badan looga faa'iidaysanayo. Masalaa laga hadlaya oo culimmadu bayaaminaysaa, dad badan baa ku daadafaynaya. Culimmadu waa qaybsan tahay, culimmadu way iskhilaafsan tahay, khilaaf buu buunbuuninaya. Dadka diinta u nisbo sheeganaya laftooda qaar baa qaybsanka iyo nacaybka iyo waxyaabaha la midkaa sii hurinaya oo ka shaqaynaya. Dhalinyarada ama bulshaweynta ayaa waxa weeye kala safanaya. Anigu sheikh hebel baan taageeraa, sheikh hebelna layma tuso. Koox hebel baan la haystaa, koox hebel layma tuso. Marka halkaa la joogo qayb qaybsan baa jira. Qofkii nasiibkiisu ka qaadanaya, kaga qayb galaya, walaa naaqata lahu fiiha walaa jamal, isagoo aan waxba ku lahayn. Mar labaad dadku qabaa'il bay u qaybsamayaan, isiro dhan iyo qabiilo dhan buu iska nacayaa, nacayb baa lagu shubayaa, qabyaalad baa la gelinayaa, xiqdi baa lagu abuurayaa. Qaran dhan oo aan waxba u geysan buu iska necab yahay oo aan la tusay. Waxyaabaha la yaab kale ee waxa weeye dhacaya waxaa ka mida nin safka hore ku tukanaya oo shanta salaadood safka hore ku tukanaya baa ninkuu ag tukanayuu waraystay. Wuxuu ihi, waxaan maqlay inaad guursatay, yaad la xididay? Wuxuu ihi, waxaan la xididay ree hebel, waa xaafad kale, waa daar kale. Wuxuu ihi, war kuwaa maxaa kuu geeyey? Kuwaa isuma gallo, waynu ishiidnaa, midharhkii inaga dhex galay waxay ku sameeyeen warkeeda miyaadan hayn. Salaad buu tukaday, safka horena waa ku jiraa. Wuxuu u galay khudbad iyo wacdi uu nacayb ku abuurayo oo uu leeyahay maxaad u guursatay. Taasina halkay maraysa waa ogtii. Waxaynu u qaybsannay axsaab, xisbiyadiina waa lagu kala faylay, walow lafteydu qabyaaladda ay salka ku hayso, laakiin kaan qabyaalad ku raacinna xisbinimada siyaasiga buu u dagaalamayaa. Kani waa xisbigeenna, kana waa qoladii kale, dagaal buu iskaga jiraa. Dhinaca kale waa qaybsamaya, midi Barcelonuu taageeraya, midna Manchester buu taageeraya. Rag iyo dumar baa ku kala tegey. Markay kala taageereen ee odaygii laga badiyey, kooxdiisii laga badiyey, ee islaantii ku dul mushxaraday, odaygiina cadhaysan yahay, cadhadiibaa waxay ka keentay saddexdii dalqadood inuu ugu yeeriyo. Garan maayo halkeennan inay ka dhacday, laakiin Sacuudiga waa ka dhacday oo xoogaal baanu ahay. Waxaa Sacuudiga ka dhacayna de innagana agteenna waa ka dhacaya, waxba kuma kala duwan. Walaalayaal, halkaa ka sii wad. Waxaase halkay ka yimaadeen? Waa wax shaydaanku uu ka shaqaynayo.
Walaakin radiya bitaxriishi baynahum, wuxuu raalli ku noqday dadka inuu ka dhex shaqaysto uu isku diro. Isku dirkuna waa min camali shaytaan. Saamaynta uu keeno isku dirkuna iyo fasaadka uu keeno waata nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu ashacra walaakin taxliqu ddiin. Dadku hadday isku dhex xumaadaan oo ay colloobaan oo ay isgooyaan, waxa weeye fasaad weyn baa ka dhalanaya. Fasaadkaasina waa fasaadka diinta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa qofka sida shaydaanka u shaqeeya ee dadka ka dhex shaqaysta, hadallada u kala qaada, isku dirka sameeya iyo namiimiyaha, wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jannada inaanu gelayn. Laa yadkhulu ljannata qataat. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yimi, Xudayfa uu soo warinayay. Qof dadka isku diraa janno ma galo. Waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid ah. Waxaa kusoo gabagabaynaya isku dirku saamaynta uu leeyahay oo camal shaydaana oo howlaha ugu waaweynee shaydaanku uu daneeyo ka mid a. Qisa culimmadu ay ka warbixiyeen baan kaga baxaya. Xilligii addoommada la kala iibsanayey ayaa nin baa wuxuu keenay addoonkiisii buu sayladda keenay. Addoonka marka sayladda la keeno, lab iyo dhadig ama addoonta, waa sida xoolahoo kalea loo kala iibsanayaa. Waxaa la eegayaa tilmaamo badan baa la eegayaa. Gabadh hadday tahay, quruxdeeda, timaheeda, midabkeeda, waxyaabaha dumarka lagu xisho ayaa qiimaheeda loo eegaa. Addoonku hadduu nin yahayna xooggiisa iyo tima adkaantiisa iyo midabkiisa iyo waxyaabo lamida laga eegaa oo laga qaadanayo ninkaasi nin hawlkara oo shaqo badan qabanayo, xoog badan inuu yahay. Addoon aada u xoog weyn oo qiimihiisu aada u badan yahay ayaa wuxuu ku iibinayey xaraash buu ku iibinayay, xoolo bilaash buu ka dhigay. Dadkii baa la yaabay. Nin odaya baa u yimi, wuxuu ihi: addoonkani suuqa marka la eego intan ka qiimo badan, maxaad lacagtan ugu iibinaysaa? Lacagtiisii ma aha. Wuxuu ihi: Ilaahay baan ka baqayaa, ceeb buu leeyahy, ceebtaasaa keentay inaan qiimihiisa hoos u dhigo. Wuxuu ihi: ceebtiisu maxay tahay? Wuxuu ihi: dadku warka u kala qaadaa, waa namiimiye, sidaa awgeed baan qiimihiisa u jabiyey. Intuu ku qoslay buu yihi: war ummadoo dhan baa namiimiye ah, anaa ku qaadanaya buui. Guriguu geysta. Laba saddex cisho markuu la joogay islaantiisii ay isugu jeclaayeen ayuu la faqo. Wuxuu ihi: odaygu maalmahan uu baalladaymoonaya, dumarkuu eegaya, markaanu sheekaysanayna wuxuu wadaa gabadh inuu guursaduu doonayaa, ee haddaad doonayso odaygu inaanu ku dhaafin, farsamaan ku haya. Gabadhii waa argagaxday, waxay tihi: maxaad ii haysaa? Wuxuu ku yihi: markuu seexdo tintiisa qadaadka saddex xabba iga soo gooy, waxaan kuu samaynayaa madiidaan kuu samaynaya, weligaana kaa tegi maayo. Islaantii oo u diyaargaroobayso, mindidii u afaysanaysa oo jaanis eeganaysa buu odaygii la faqay. Wuxuu ihi: islaantu nin bay isjeclaadeen, maalmahanba way igu xanqarsanaysa, hawshooduna waa dhowdhowda, laakiin waxaa la yidhi odayga horta hala khaarijiyo, waad arki doontaa mar mararka ka mid a iyadoo mindi la ordaysa. Haddaad doonaysa hadalkayga inaad hubsatana isu seexi, waayo daadoo hurda haddii ay ku hesho oo ku dhamaatay, laakiin isu seexiyo dabeedna adaa arki doona. Islaantii oo iska diyaara buu seexday, iyadoo mindidii la ordayso, isla saddexdii tin si odaygu ku jeclaado qadaadkiisa ka gooso ayay ula soo gashay. Ila nin soo jeedu ahaa, intuu booday buu mindidii ka qaaday, qof dumara weyn, dabeedna dhuntuu ka geliyey. Intay isku mashquulsanaayeen buu hore usii baxay, gabadha tolkeed buu u tegey. Wuxuu ihi: ninkii ilahaa iyo xaaskiisu way ishayeen, inantiina ka gaadha. Meel xun buu marinayay. Waxay ugu yimaadeen ninkii oo gabadhii dilay Oo dul taagan, dhiiggeeduna uu qulqulayo, iyadiina ay dhimatay. Way ka badnaayeen, mindidii intay ka qaadeen bay isagii ku boobeen. Intay ku mashquulsanaayeen buu ninka qoladiisii u tegey. Wuxuu uhi inankiinni waa lagu soo duulay, col baa u soo galay ee hala gaadho. Qoladii iyo ninkii markaa dilay baa qoladii kalena u timi, dagaal weyn baa meeshii ka dhacay. Waa ninkii la isaga digay ayaa xaal halkaa mariyey. Walaalayaal, aad iyo aad ha looga digtoonaado qaybqaybsankaa laynagu ibtileeyey, shaydaanku ka shaqaynayo, inaynaan qayb ka noqon, waayo diinteennana waa ku baabiinaynaa. Waxa weeye ummadda iyo mujtamaceennana dibdhac ayaynu ku keenaynaa. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa'a can ilmuslimiin. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can ilmunkari ya samiica adducaa. Allahuma arfac cana alghala walriba walwaba walzalaazila walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wa can jamiici bilaadi almuslimiin. Allahuma aslix daata baynina wahdina subula asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.